Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka beeraha iyo xoolaha telefishinka Hirshabelle. Toddobaadkan barnaamijka waxa uu idinkaga imaanayaa magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, waxaana marti inoogu ah khabiir dhanka beeraha, islamarkaana usoo joogay waayo badanna kasoo shaqaynayay tacabka beeraha, Cabdulle Maxamed Axmed Atali, oo ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Jowhar, waxaana uu ka mid yahay beeraleyda magaalada Jowhar. Kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sheega marka hore oo 82-dii, horta 81-dii waxaa dhacday Jarmal ayaa waxaana yiri beeraha dadka beeraleyda jararka ayaan kor soo qaadaa, bariis ayaan bilaabaa. Bariiska waxaa isku bilaabay sanadka koowaad oo gu ah oo 82-dii ah, waxaa isku bilaabay 33 hectar, 23 hectar, 22 hectar oo banaani ah, tuulada Banaani, iyo 11 hectar oo kaluundi ah. Sideedaas isku bilaabay Jarmalka. Markaas bilaabay kadib waxaa dhacday waxaa siinayay abuuras bixinayay, waxaa beeras falay, horta beerta etras falay, qofta etras kala gelinay.
Mashiin iyo
Abuuras keli abuuras aad bixinayay, konjimadaas bixinayay, goosmada qalabka lagu goynaya bixi oo qaruufay iyo kabihii oo biyaha. Kadib waxaa dhacday in yureydna waa bixinayay. Haddana sanadka kale waxaa la qabtay 160 hectar. 160 hectar waxaa laga qabtay Banaaney iyo Kaluunda iyo Baarey aa laga qabtay iyo Baaro Weyne. Intiina sidii qalabka loo gelinayo oo beeraha loo falayay, cagafaa loo keenay. Cagafta waxaa bixinayay Jarmalkaa bixinayay oo kaa kharashka bixinayay. Aniga waxaan ka ahay markaas holwadeynta oo markaas hoosha wadaya aan ka mid ahay. Waxaa sii joogay meesha madax ka ahaa jiray nin la yidhaha Maxamed Cabdiwaare ayaa madax ka ahay Agro Actionka. Aniga waxaan ahay fiilkan joogay, waxaan joogay meesha oo bacrinta la bixinayo, waxaan fiirinayay beertii jirin, daawada anaa bixinaya siinayay daawada, lacagta kharashka waxaa bixiyay Jarmalka keenay, baqaal wuu soo buuxiyey. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin shukra, 84-tii oo mashruucaas dhammaaday. 84-tii markaas dhammaaday kadib wuxuu yimid mashruuc kalaa la keenay oo GT sat la dhahayo. Agro Action markii hore mashruuc GT sat la keenay oo dibi oo beeraha lagu falayo. Kuwa dibiga lagu falayo waxaa ahayn beeraha oo sida Moori Jiido, Madiina Cad meel la dhahayo. Intaas waxaa lagu bixinayay beerfalka dibiga lagu falayo, lagu tababaray. Waxaa ku soo hertay kuwan kale oo hore oo loo soo qabtay waxaa la siinaya ama xiliyad oo daawadii beeraha. Waa kaceen dadkan.
Ama xiliyad.
Ama xiliyad waxaa waaye sida oo beerta beergishi lacag yuureydii waa la maalgelinaya. Dadkii waa koray soo kaceen. 90-kii markii oo dagaalka dhacayay waxaa taagneed 10,540 hectar aad taagneed oo gobolka Shabeellaha Dhexe oo beer abuurnay.
oo markaas
Beeraha uko markii la dhalay ayaa dagaalkii dhacay. Beeri waxaa dhacday in haddii lala saraafto fiicnaa leeda in lo iyo wax lagu deeyo ay noqotay. Alxamdulillah, dadka beeraleyda oo hadda oo gobolka oo ku nool gobolka Hirshabelle degnahay, beer iyo xoolo iyo waxaan nahay. Anagu waxaan ku tiirsannahay beer, xoolo, ganacsi. Intaas horta waa ku tiirsannahay. Intaasna waa hayna, dhul beereedna waa hayna oo Hiira noqoto oo Shabeellaha noqoto, dhul beexa weyn oo aad u haynaa. Marka haddii loo helo dadka beeraleyda oo yar yar, haddii loo helo in loo bixiyo ama xiliyeed oo sanadkii la siiyo oo soo kobcaan oo beerta loo falo qofta. Beer falka nafsarkeeda waxaa waaye gacana wax ka saara ma aha qofta. Waa la imaanaya tuulad, waxaa leeyahay waxaa la rabaa 100 hectar la rabaa. 100-ka hectar waxaa loo soo yanaa dadaa loo soo waxayna makinda la keenaa, waa loo falaa qofta. Waxaa ku soo hertay daawadii oo kujimadeedna waa in loo helo. Hadda beeraleyda waxaa hoos u dhigay maanta, hadda hoos u dhigay biyo dhibaata dhacday, biilaana dhacday, fatahaada hore laabtay. Haddana maanta haddana fatahaadi migoor fatahaadu uu sheeganaya. Hadda waxaa dhacday biyo in la waayo, ina biyo la waayo ayaa dhacday. Marka waxay ay beeraleyda ay ku fiican tahay in beeraleyda ganacsi loo helo, meel ay wax ku iibsadaan, dalgeeda soo go'o, suuqgeyn fiican helaan. War meeshan waxaa laga tacba karayay. Aniga hadda marka dowladda Maxamed Siyaad Barre waxaa leegay ani Khayran aadani. Khayran aaday 6 bilood, ha 6 bilood beeraha aan baxayna, 6 bilood aan maqnay tababar, ha 86-dii lee diray. Tababarkaan soo qaadan waxaan arkaya beeraleyda.
In oo amaha loo furaayo ninka beeraleyga, daawo waxaa la siinaa, konjiimada waa qaadaha, lacagaa la siinaa ninka beerta. Haddii beerta la gaaro waa iska bixinaa. Anaga hadda haddii saas loo helo, beeraleyda loo helo oo ganacsi loo helo, waxaa koosiya beeraleyda oo xagga oo Masar khudaarta oo waxaa laga cuna Sacuudi laga cuno, waxaa laga qaadaa magaceeda wadanka Masar laga qaadaa, wadanka Masar laga qaadaa.
Waxyaabihii tababarkaasi aad ku soo qaadateen maxaa ka mid ah?
Tababar waxaan kusoo qaaday dhinaca beeraha. Aniga beeraha bariis iyo waxaan kusoo qaatay iyo galeyda, laba sabab. Haddii tagtid waxaa lagu leeyahay, "Maxaa rabtaa?" lagu leeyahay. 6 bilood waxaan, 3 bilood waxaan qaatay dhinaca oo galeyda, 6 bilood waxaan qaatay dhinaca oo bariiska. Marka tababar
Waxay u beertaan Masaarida kusoo
Waxay u beertaan, sida u beertaan kuu sheega. Beerta waa la falaa. Marka la falo waxaa lagu digo lo'aad oo 6 bilood kor xaartay, 6 bilood kor oo keed ah, kaasaa la soo qaadaa, beerta lagu fardhinaa.
oo keed u
Markii la fardhiyo waxaa lagu soo qaadaa erbishaa la soo qaadaa, erbishka lagu labaa. Erbishka duluu labo, beerta waxaa arkaysaa marka waaba waxay leedahay, mogtahay, Bacrimin fiican ay leedahay.
Bacrimin.
Xididka oo geli ha noqoto ama bariis ha noqoto, xididka waa soconaa, waayo furfuraas noqonaa oo waxaa digada lo'aad furfuraas noqonaa. Iyadoo daawaysan ayaa beerta la goynaa. Marka intaas hortaan kusoo qaadana xagga waxaa ku soo hortay anaka degnahay Hirshabeelle nahay oo beeraleyda Soomaaliya oo Shabeellaha Dhexe unahay, Shabeellaha iyo Hiiraan, Hirshabeelle dannahay. Beeraleyda waxay ku fiican tahay in beeraleydaas gacan laga qabto, la yidhahay tuuda la tago, waraa 500 eetran laga rabaayo soo qora. La tago, dad la diro oo soo qoraayo. Horta waxaa jiri jirta horta fidinta beeraha ragaa jiray oo fidinta beeraha oo aniga ka mid ahayo, Nuur Doobaad ka mid ahayo, rag badana ka mid ahay oo joogay markaas oo tagaayo meeshaas oo waxaas dhan ogaanayo. Nuur Doob maxaas ahay fidihii degmaas ahay. Aniga waxaan ahay xiriiriyaha barnaamijka beeraleyda iyo mashruuca aan ahay. Marka waxaa jirtay qoladaas waxqabadkooda aad u muuqday. Aniga hadda Hirshabelle madaxdeeda aan ka codsanaynahay gaar ahaan in oy dadka beeraleyda oo beeraleyda loo tago, beeraleyda etrial loo falo oo falo lacag gacan laga saarayo ma aha, lacag gacan laga saarayo maya. Waxaa la rabaa beerta in la tago, la yiraayo meeqa etro leedahay, intaas 500 oo etar afilaysin ay shan makiina baxa, shanta makiina soo farshta. Ninka etarka waa la abiraa, etarka loo falaa, etarka loo falo waa laga tagaa. Haddii isku dari karo wax soo ku daranayo, laakiin etar in oo laga kaalmeeyo. Marka intaasaan.
Waay, waa mahadsan tahay Cabdulle Maxamed Axmed, martida barnaamijka tahay. Bal waxay nooga sheekaysaa xilligaasi beeraleyda ee Jarmalka ee dadka socday markaasi ay maalgelinayeen, hanaanka ay u dhisnaayeen beeraleyda, ma iskaashato ayay ahaayeen mise shakhsiyaad ayaa la maalgelinaya?
Iskaashata ma ahayn.
Waa gartay.
Tuuladoo la tagaayey waxaa la dhahay 100 etra leedina la dhahay, 100-ka waa la soo qoraayey, 100 qofood oo etar ah aa la soo waxaynayay, abuurkooda la siinayay, konjimada la siinayay. Horta intaasay ahayd markaas.
Shakhsi
Si shakhsi ahaa. Waxaa dhacday in bariiska oo Jidda ama Joor marka bixaysay, Maxamed Siyaad Barre waxaa askalugeey Abshir Calguur, buundada oo ku taal keliga oo Calshoo Bare askalugeey astagi xerada oo fidinta beeraha. Baabuurta meeha la dhigay, waxaa la yidhi waa lugayna.
Taale xeradaas?
Xeradaas waxay ku taali Banaani iyo Baari isgalahooday ku taali.
Waa gartay.
Meena laga lugeeyey. Waxaa socday gudoomiya wax soo saarka qarankaa socday, Cabdirasaaq Maxamed Abuukar la dhahayo. Waxaa socday wasiirkii beeraha Bil Rafle Guulidaa socday. Meeshaan ragaa socday oo madaxa dhan baa socday. Waxaa la yidhi baawur inta la dhigo, inta laga lugeynaa. Waxaa laga lugay labada keliga, labadii deg bariiska inta loo fiiriyo ila ishaada garaashta bariis waa, inta loo fiiriyo intii ishaada garaashta bariis waa. Si loo socday waxaa isku tegi bariiskii, isku tegi xeradii oo fidinta isku tegi bariiska isku tegi. Markaas waa markas dhihi doono, war meeshan waa jannadii, waa wallahi meeshan waa ama Joor ama Jidda.
Ama Jidda, waa gartay.
Markaas u bixinaya Maxamed Siyaad Bar isdhahayay markaasay ahayd.
Oo waxyaabo markaas ishiisa uu kusoo wax soo saarka
Haa, markaas waxaa joogay howsha waxaa wadi la soo carcar ku ahayn Maxamed Cabdiwaare ayaa carcar ku ahay.
Waa gartay.
Aniga waxaan u ahay ku-xigeen aan u ahay markaas oo dhinaca beeraha.
Waa gartay.
Oo howsha saasaan ku wadnay. Rag badanaa jiray oo shaqadaas wadi oo shaqaale hoosaad eh. Marka shaqada haddii saas la yeelo, wax la kala xirxiro, wax soconayna male. Baahidan naftirkeedana haddii la dadaalo, baahida waa la riixa iyada.
Waa gartay.
Dadaalay rabtaa.
Bal xilligaas aad u soo joogtay 82-dii, markaasi ma jiri jirtay fatahaadan webiga uu sameeyo?
May, ma jirin.
Waa gartay.
Fatahaada ma jirin. Fatahaada hadda le hadda oo 2000 iyo 2016-dii, 2010, 2010-kii wixii ka dambeeyey leen fatahaadaan aragnay. Fatahaadaan intaas aan aragnay. Maya, 2006-dii, 2006-dii, 2006-dii ay bilaabatay fatahaadaan. Marka fatahaadaan iyo wax hadda oo dhibaatada waxaa yeelo meesha waxaa arkaysaa carasaara la saari jiray hubiga, waa laga shaqay jiray hubiga badnaan. Waxa waaye carasaar subaana oo laga shaqeeyo, shaqada saas aad socoto. Marka hubiga haddii carasaar si fiican loo saaro, okay waaye, wax aan ma jiraayin.
Waa gartay. Dalagaasi xilligaasi magaaladan ay ku ammaaneed, labada xilli waad soo joogtay, bal hadda caqabadda halkay ka taagan tahay aad isleedahay?
Waxay ka taagan tahay dadka markaas gacan qabasha buuxa la siinaya, gacan qabasha buuxda la siinaya. Waxaa jirta beera loo falaa, ninka ugu sheegay beer in loo falo oo makiin loo geliyo oo erbish loo geliyo aa loo buuraynaya, abuurkii la siinaya, tababaraa loo furaya, tababar oo 5 oo 7 maalmood oo loo furaya. Tababarka maalintii laga baxo oo 7 maalmeed maalintii laga baxo, maalin siyeed waxaa la dhahayaa makiina inay soo socoto, intaasoo etar diyaasada fideela inay soo dirinaya, fideela loo diraya, makiinyaala loo diraya oo beerihii falaya. Marka waxaa hadda caqabada haysato waxa waaye dadka uu iska dhacay oo dhulka yaal oo ninka uu haysan kara. Hadda maanta waxaa dhacday, hadda biilaana maanta dhacday ma ninka waxaasta waa matoras waraabsaday, kii waxaysanin yaa maqanbo, qof maqan ma laha. Waxaa arkay beer waa galiya fiican ku taal, beer eber waaye. Beerta eber maxaa kaa dhigay? Matoran waaye. Ninka soo beerta iska jecel oo beertii fashti oo kinii jabaya. Marka haddii in gacan dadkan laga qabto oo loo helo beeraleyda oo laakista, waxaa rabtaa beeraleyda daw socda rabtaa. Beeraley waa walaa qabsan eryan ka heri maaha.
Anaga waxaa in lagu kormeero.
Marka in lagu kormeero shaqaalaha loo yeela, shaqaalaha ninka shaqaalaha wuxuu shaqay jiray aan ku sheego fidinta beeraha sabtiga iyo axadda iyo asniin iyo talaada iyo arbaca u shaqaynaya, shantaas maalin. Khamiista raboodkii oo soo qabto oo xerada keenaya, xeradaas keenaya. Maalinta oo khamiista tahay waxaas keenaya xerada, waa isku imaanaa. Fidii kastoo meel jiro waa imaanaa maalintaas, waa isku imaanaa. Walxa isku nin kastoo wixii qabti oo haayo oo beeraleyda ka hayso oo sheegayo Marka meeshan waxaa la rabaa wasaaradda beeraha, waxaa laga rabaa wasaaradda beeraha oo Hirshabelle, waxaa laga rabaa in saas raggaas oo la abuuro.
uu sii gudbinaya.
Raggaas markii la abuuro ay saas ku tagaan, hal mar horta ma la abuuri karo, laakiinse qeyb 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 loo abuura la rabaa. Mar kastoo la abuuro markaas waxay ahayd oo dowladdii mar waxaa la sameeyey 15 qofood aa la qoray bis, 15 qofood aa shaqaynaysay. 15 qofood anigu ku jira. Ani waxaan ahay markaas oo waxaa ahay meesha beerta weyn oo mashruuc ah ayaan waxaa ka ahay kabraal aan ka ahay oo madax ka ahay. Markaas wadamaka fidintaa timid haddii yimideenna waana wareegsadeen, sidina waana wareegtay.
Waay, waqtigaasi dalaga laga shaqaynayay ee beeralaydu si aad ay u soo saaraysay maxaa ka mid ahaa?
Bariiskowdha, galey. Eetarka bariiska waxaa laga keenaya 30 kintaal, 30 kintaal laga keenaya, waxaa laga keenaya 25 laga keenaya. Galeyda waxaa laga keenaya markaas 20, 18, 15 laga keenaya galeyda, hektarka galeyda. Markii oo beeladkan oo 500 etar leh, haddii etar kasta oo intaas soo go'do, maxaa galeyda raqiisa ee Galeyda raqiisa la gadaya.
Waa dhul barwaaqo.
Waxay gaday raqiis lagu gadayn waxaa waaye dalagii askiyaal ma aha.
Dalagii aad u
Asku barwaaqa askiyaal. Dalka hadiis haddana suuq geed horta waxaan ku hadlaa in suuq geed la yeelo salaatada, bardhada, waxa dhan haddii waa la qaadi karaa.
Waqtigaas yaa idinka iibsanayay waxa aad soo saartaan?
Waqtigaas marka u dambeysay Maxamed Siyaad Barre waxaa la yidhi, Maxamed Siyaad Barre waxaa la yidhi ciidanka oo siinaysid bariiska dadka oo dibadda oo la siinayo, waxaa roonaa la yidhi bariiska dalka ala siiyo, bariiska dalka aloo gado. Lacagtii oo taas oo gadi jirtayna sidii oo marka bangiga loo dhigo, lacagtaas yuurey iyo waxaas loogu gado. Lacagta oo waxaa kusoo gadaysi bariiska kusoo gadaysi waxaa la yeelo dadka saas la yeelo. Marka caafimaadka oo ciidankaas waxaa isku jiray dalaga oo dalka laga tacbaayo. Dalaga wax laga oo dalka waxay ka baxa, dalka waxay ka baxa oo ay abuurayaan, ay caafimaadka aad runta isku jiray.
Beeraleyda Soomaaliyeed
Waayo kan la keeni waayo kuwa baqaar la keeni waayo, kuwa 3 sano yeeli aan la keeni waayo. Bariiska Hargeysa hadda oo yaalo suuqa gato hayno 3 sano. Anaa hadda ma jecli bariiseed. Waxaan jeclahay bariiska dalka kow. Waxaan jeclahay geleyda dalka baxday. Haddii intaas ayaan ma Waa yeelay, laakiin labadiyaad rabaa.
rabo mala wadaa abuurkiisii ma
Labadiyaad rabaa waa yeelay.
Waqtigaasi imise nooca ayay Jarmalku idin
Wuxuu ahay horta wuxuu keenay marka hore horta kowdii Shiinaha keenay abuurkan. Wuxuu keenay shan noocaas keenay. Kendo bariis la yiraay, say say bariis la yiraay, waxaa la yiraay Number 22 oo kan beesarcan oo ER la dhahaa, ER 24. Intaasaa la keenay. Shanta shan nuuc ay ahayn. Shanta nuuc waxaa laga qaatay, laga jeclaaday. Marka kuwa hadda socdo, saddexda nuuc hadda socdo aa laga jeclaaday. Kuwaas kale xoogoo shimbirtii ku badantay, dib waa lagu arki, waa la iska dhaafay, laas kana lagu batay.
Tayadii hadda ma leeyahay xilligaasi wax soo saar?
Tayadii haddii loo xisaabtamo, markaas waxay ahayd, waxaa la dhahay niyo beerta intaan siiya kow magi siiyo, haddana waxaa la dhahay sii haddana maantaas inaa bisha koog tahay, bisha 13 marka tahay haddana siiyaa la leeyahay. 13 bir gidib haddana waxaa la leeyahay sii gacanta 13 bir gidib haddana sii la leeyahay.
Maxaa lagu Sameeyey haddii aad sharaxaad buuxda ka bixiso, dadka ku daawanayana ay aada u fahmaan?
saddex jeer. Bariiskaas waxaase ay caadiisa horta gacanta coosaa lagu siibaay, tilaalaa lagu samaynayay, laba noocaas ahay. Tilaalna waa jir oo transplant la dhahaa oo nursery waxaa isku jiraa 20 isku jiraa. 25 maalinta tahay biyo ku furiya beerta waa lebeelaynay, bariiska abuuray. 30 maalinta tahay waxaa la rabaa in beerta ku bagtid. 30 maalinta tahay.
Shantaas maalmood.
Shantaas maalin in ku bagtid la rabaa. Haddii ku bagwaas in tiri oo laga rabi maka dhalahayo, ma dhalahayo tiradii laga rabi.
Tayadii loo
Tayadii loo ma helahayo. Laakiin markii saas yeeshid taya fiican aad keenaysaa. Midna waa jirta oo iska waa la fadhinaa, 20 maalintu tahay biyaa ku bilaabaysaa. Da'da 20 marka siiyaa bariiska biyaa ku furay, biyaa ku furda kadib yooraya siinay, hal gacan siinay oo yooraya. Haddaa siisa kadib biyaan ku furtay ku yaal biyaan dhexay alaya. Markaas kadib haddana aad siibay. Marka 10 bir camal daawada os qabo aa cooska bixinay, cooska bixinay, cooska markaas ka bixinaysa.
Waa gartay. Hadda tilmaamahaasi aad inoo sheegtay ma la raacaa hanaankaasi? Wax ma loo sameeyaa beeralayda ogaalka?
Hanaankan ogaal qaar oo leh waa jirtaa oo wadayo, qaarna ma wada karaanoo dhaqaala u diidayo. Dhaqaala u diidayo. Marka dhaqaala haddii loo helo beeraleydan ma u daahayn. Hadda maanta camal hadda beerihii oo galeyda ewer waaye maanta hadda oo waa dadkii oo waxaa le ninkii oo waxaylo matoorreedaasi haysto. Dalalka kaleento, dhulkii kaleento inta oo xoolaha iyo misigada oo laga helay ma jiro.
Kuwa.
Waayo roob oo xareeda waxaa dhacday markii roobka da'ay kadib 20 bir markii roobkaas waaye meed ay ku dalga meesku qolalay.
Dalgaalkiisa
Hadda maanta coos male, dhibaatada taagan dadkii badar male maanta aad ay aad. Maanta horta waxaan ka xugnahay maba jirtaba.
Maanta sidee caqabadahani dhowrkii sano ee lasoo dhaafay soo laalaabtay looga gudbi kara ayaad is leedahay?
Waxaa laga gudbaa in tababar fiican la siiyo beeraleyda loo helo tababarka. Haddaa dhammaantood meel la keeni karo si tababarka in oo tuulo oo la tago tuulada markii adiga markii 50 qofood tuulada wax laga bara ahaato, 50-ka uu kasii bara karo maaha. Waayo ninkan dirsa le diriska wixii ninkan wax sameeya sameynaa.
Hadda iskaashataad u aasaasan tihiin beeralayda, aduu laftirkaaga iskaashataa ka mid tahay oo xubin firfircoon ah ka tahay. Waxyaabaha inta badan aad ka shaqaynaysaan xilligan iyo caqabadaha iskaashatada haysta ma inoo sheegi?
Iskaashatada caqabada hadda haysato waxaa waaye biyahan, biyo la'aanta dhacday oo marna fataada gooyeyso, marna biyaha waaysan. Hadda waxaan haasta dhibaata nahajo waxaa waaye biyahan weyne maho, matooray noqotay. Hadda iskaashatada maanta hadda waxa u beeran 100 etar oo u beeran hadda.
Markii hore maxaad beeri jirteen dhulka cadadiisa?
Markii hore waxay ahayd bariis waa tacbayni. Waxaan laagtay guga sidiisa bariis mala tacbo. Guga bariis mala tacbo, kii waxaa kii sisina mala tacbo, sisin deeraa la tacbaa. Guga bariiska waa yaryahay sumtarkiisa deerkaas fiican yahay bariiska in la badiyo. Marka
hadda xilligan maxaa ku yaala dhulbeereed?
Hadda beerta runka hadda ku haysanahay 100 etar hadda aanoo taagan. Aanoo taagan iskaashta.
Maxaa ku abuuran?
Geliyaa noo abuuran iyo diir, geliya iyo diir antarkoro baa la dhahaa. Diirta iyo geliyada isku dhex abuuraya.
Waay, maxaa kaloo qorsheynayseen maadaama waraabkii xilligan uusan jirin? Bal hanaankay wax ku baxayaan xilligan?
Hadda waxaan raadaynaa aan ka tashto haynaa matooradii in basano. Marka matooradii aan u yar maho, matooradii in la badiyo, saas hadda aan qorsheeda ku jirnaa.
Matooradu iskaashadaasi gaar u leh mise waa kuwo kiro idinku?
Waa noo siinayo inoo la siiya ayaa markii hore eed. Haddaan wax laagta iskaashada iska leh ayaa jira hadda ku shaqeynaya. Afar matoor oo iskaashada leh hadda ku shaqeynaya hadda.
Iskaashadaas ma inoo sheegi kartaa magaceeda?
Sisiley.
Waay, Sisiley dhulkeeda xaguu ku yaala?
Tuulada ku taal waxa waaye Muryaale.
Waay, tuulada Muryaale.
Muryaale, haa. Magaalada waxay u jirtaa 14 kilomitir ay u jirtaa.
Magaalada Waay, waraabka ka waran xilligan?
ay u jirtaa 14. Waraab ma jiro bo, matoor ma jiraan, wax waraab la yiraahdo ma jiro. Waraab hal keliya socdo inta iyo keliya oo calashoobar la dhahayo.
Iyo keliya inta la dhahay keliya socda maayna, inta kale inta xagga oo beeraley u badiyin ma socdaan, biyo ma socdaan. Kuwaana maanta waxaa ka shaqeeyay maanta wasaaradda beeraha iyo FAO. Wasaaradda beeraha oo Hirshabeelo dayactir lagu sameeyey, shaqada saasay ku socotahay, saasay tahay.
Waay, qaybihii dhexe ee barnaamijka beeraha iyo xoolaha ayaanu isla soo gaarnay, daawadayaal, oo maanta marti inoogu yahay Cabdulle Maxamed Axmed Atali oo ka mid ah beeraleyda magaalada Jowhar, waana khabiir wax badan ama waayo badan usoo joogay dhanka beeraha, aqoon durugsan u leh, tababaro dalka dibadiisa uga baxay xilligii dowladdii dhexe dalka Soomaaliya dalka ay ka jirtay. Markii ay dowladda Soomaaliya ay jirtay, dabcan dadku waxa uu ahaa dad ka tabaroon sida hadda xaaladdu ay tahay. Xilligaasi waxyaabaha inta badan lasoo saari jiray maxaa ka mid ahaa oo dalagyada inta badan caadiyan beeralaydu ay ka
Anaga horta waxaa jirta meesha waxaa lagu ogaayey gobolkan wax soo saarkiisa kan waxaa lagu ogaayey sokor,
qasab,
bariis, kasabka, bariiska, galeyda, qodaar. Waxaa lagu ogaayey Shabeelle Hooso. Qodaar Shabeelle Hooso lagu ogaayey. Shabeelle Hoose waxaa laga rabay in qodaar oo ay tacabto oo Jubbada Dhexe iyo intaasaa laga rabay. Waxaa jiray mashruuc oo fano la dhahayaa jiray oo bariis oo xag ku yaalay ayaa jiray. Bariis mashruucaas waxaa ka shaqaynaya qolo oo Ingiriis ayaa ka shaqaynaya oo meesha hata waa lee diray. Aniga hal bil aan joogi oo dhul diyaarintii beertii iyo wixii aa lee diray. Anigana marka farsamadaasaan soo waxayna hal bil makiin gaari oon soo beeray. Waxaan soo beeray halkaas bil oo maqnaay 370 hektar aan soo beeray.
Oo
bariis. Ha, aad u baax weyn. Makiinaan waxay leeyihiin makiina oo cementrish la dhahayo oo bariiska abuurayo. Afar makiin camal aa shaqaynaysa. Marka waxaan sameeyey, marka cawadii waxaa la qabanaya erbishaa la qabanaya, maalintiin waxaan sameynaya abuurka. Waa si aan caydhon aag soo tagoon inta soo aadaa raba oo Shabeellaha Dhex soo aadaa raba maaha. Marka aniga xagga igu culeys maaha. Xagga waxaan sameeyey caba iyo maalin in makiinaalka oon siisan oon ku shaqeeya. Waa ku shaqeeya. Markii intii oo la tacbay oo diyaar noqotay oo waraabay oo rabto waa soo
Bariiska halkaasina kusoo beeraysa.
Bariiska halkaas, Bariiska kusoo
Waay, si siman labada gobol ay uga baxaan.
Waa ka baxaan.
Waa gartay.
Labada gobol waa kan aad hadda oo inta aad beer Maxamed Sheekh Usmaan oo wasiirkii maaliyadda hore oo lahay tijaabaan kasoo sameeyey oo 2 hektar aan ka sameeyey. Tijaabadii bariiska soo baxay oo fiicnaade, bariiska lacagtiisii madaxweyne ay gaartay. Madaxweynaha waxaa is arkay magta wasiirka beeraha iyo waxaa is arkay madaxweynaha. Madaxweynaha wuxuu weynay aa layiri bariiska saas waa war hooy ka joojiye lacagtaa loo kordhiyay albadii baashaas. Haddii lacagtaa yar ugu sheegtiin, dadkii waxay dhaafayeen khudaarta ay dhaafayeen.
Waa gartay.
Gobolka waxaa lagu ogyahay layiri oo inta khudaara lagu ogyahay. Haddii oo saan oo dhib yar u sheegtiin, bariiskay ku noqon ay ayeen. Bariis waxaa laga rabaa Jowharaa laga rabaa, meel kale lagama raba.
Waa gartay. Beerihii qasabka oo kale qaabkii loo tacbi jiray iyo hanaankaasi bal haddii aad inooga sheegto.
Beeraha kasabka waxaa loo tacbi jiray, beerta waxaa la gelinaya aratuur baa la yidhaha. Saxamankan waxa ka iman rabo mid saas oo waxaa laga galaya, kaasaa lagu falaya. Markii lagu falo oo la jibiyo, markaasaa haddana erbish la gelinaya. Erbisha laba jor la gelinaya, soolka tooraa la gelinaya. Marka soolkaasaa la abuuraya, marka kasabka loo keenaya lagu ridaya soolkaas. Shaqaala loo yeelaya, soolkaas lagu ridaya. Soolkaas markii lagu rido kadib waa la waraabinaya. Markii soo dhashto da'do isgaaro, soo isgaaro laba 30 da'diis markii isgaaro, daawo lagu bilaabaya. Ilaa 30 daawo ma lahayn.
Waa gartay.
Daawada nafaqada la siinaa, nafaqada.
Dhulka bacriminta loogu sameynaya.
Bacrinta lagu sameynaya.
Waa gartay.
30 markii isgaaro iyo 35 gaar, markaasaa la siinaya. Kasabka saas ahay.
Dalkii hadda wuu soo kabanayaa oo dowladnimadii way soo hagaagaysaa. Dabcan beeraha markii loo eego dhulkan dhowrkii sano ama 30kii sano u dambeysay aada loo beerayay ee nabaad guurka ku dhacay, sidee baa loo soo celin karaa?
Dhulka waxaa loo soo celi karaa, dhulkan laba sii waa jirta. Salbuka waa taqaanaa. Salbuka haddii beerta lagu abuuro, salbuka hal gacan marka laga jaro oo laga gooyo miraheeda, hal gacan laga gooyo, waa la rogaa. Waa la rogaa, dhulka la gelina.
Waa gartay.
Markii enjeg dhulku enjegto, kor enjegto, markaas haddana waxaa la gelinaa erbish la gelinaa.
Waa gartay.
Waa soo noqonaa markaas dhulka khasab waa soo noqonaa.
Qalabkaasi waa la helayaa hadda?
Waa la helaa qalabka, haa.
Waa gartay.
Waxaa ku soo hortay meeha dhankeed oo god ah, waxaa lagu shubaa biya, lagu shubaa.
Waa gartay.
Biya dhakab lagu siinaa. Haddii waxaa loo sameynaa biyo suura loo sameynaa.
Waa laga suuraa cusbada, markaas waa bixaysaa oo kanaal in loo sameeyo oo markaas kanaalkaas ay ku dhacdo. Marka beeraleydu waxay u baahan tahay meelaha oo cusbada laga helaayo in kanaal loo sameeyo, biyo lagu furo. Biyahaas markii lagu furo, biyahaas waa baxayin, cusbadaas waa bixay.
Laakiin awooddaasi beeraleydu Waa in dowlad la helaa ama gacan kale oo
Awoodda ma heli karaan, awoodda ma heli karaan. Dawli loo helo, dawli loo helo.
Waay, ugu dambeyntii, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaanu isla soo gaarnay. Maxaad ugu baaqi lahayd beeraleyda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa xilligan?
Beeraleyda waxaan ku daawanaa, haddii maanta kooba geli oo 20,000 noqotay, kooba geli 20,000 hadday tahay, kooba dir haddii 40 tahay, kiila sisin oy tahay 55 oy tahay, liitar saliid haddii yahay oo macsare oo yahay 110 ay tahay, beeraleyda waxaan dardaar aan sheegaa beeraha aad u fashtaano, beeraha ka shaqaystaano, dad ay isku haleynin. Ninkii hadda beertiisa wax ka keesto, usaa jeebkiisa minkiisa geysto waayo. Ninkii beer wax ka keesto, usaa minkiisa geysto waayo, nin kale sii waayo male. Waxaan dardaarinaa nin kastoo beeraley ah, tacabkiisa abuur waa macyahay, qaal waa tacab kasta ninkii abuura qaal waa hadda. Galeyda qaal waa, misigada qaal waa, misigada aad qaal waa, tumisiyada la gadaya misigada. Koobada oo misigada tumisiyada la gadaya tana 20 20.
Xaaladan oo kale?
Weligeyn marka maya, waxaa u wareysi aan weligeyna aragnay 9,000 oo wareysi 9,000 in galeyda gaarto, misigadana gaarto lixta gaarto. Aan ogahay ana halaha hadda oon ku ogahay oo maana 7 93da ilaa lahaan geli oo intaan gaarto weli ma arkin aniga.
Waay, aada u mahadsan yahay Cabdulle Maxamed Axmed Atali oo ka mid ah beeraleyda magaalada Jowhar, khabiir dhanka beeraha, islamarkaana aqoon durugsan u leh tan iyo xilligii birsamaadkii kasoo shaqaynayay dhanka beeraha, iminkana ka mid ah iskaashatada Sisinley, xubin firfircoon ka mid ah. Aad baan kaga mahad celinayaa sida qurux badan barnaamijka aad nala wadaagtay. Liibaan Lakimaan ayaa muuqaalka qurxoon idiin soo gaaraya dhanka kaamirada naga saaciday, anigoo Cabdiraxmaan Midee barnaamijku waa idiin soo jeediyey, socdaalla dhanka farsamada ayuu barnaamij ka qaaday. Waa bahdii barnaamijka beeraha oo idin leh sida ay nabadgelyo, amaana Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.